Kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi, waa hor yaallaan mooshinka. Waxaan ku yidhi, see u egyahay? Wuxuu yidhi, bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi, nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda Qabyo. Oo waxaan yidhi, ma qabyada isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi, bal fiiri, qabyo waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi, marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi, waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi, khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi, saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi, see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay? Waxaan ku yidhi, haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi, dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi, marka waa yahay guddoomiyey, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi, horey wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku idhi, waa yahay, waa dhabi, qabyo ninkeedaa dhammaystiree, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi, maya, waa 2019. Waaya, maxay rabaan marka? Ma weydiis? Waa weydiiyu yidhi, waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ee iyagu maamulaan, inay ka shaqeeyaan soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, inay dhammaystir ku sameeyaan wax allah wixii heshiisyo hore u jiray, in maxaan ku rahdaa kanaalkan sheegay ayaan dhaweyn oo webiga ka soo fatahayay in la furo oo beerta loo daayo. Waxay rabaan uu yidhi inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta dhaqaalaha. Waxay rabaan uu yidhi in ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan mushaahar bixinta. Tan ugu dambaysa, waxay rabaan uu yidhi inay sharafka ummadda Soomaaliya soo celiyaan. Waa mahadsantihin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudulka marka la dhiso, hortiisa daashaa lagu dhisaa. Daashka si uu hoos u yeesho, u qabobanaado, waxaa la saaraa bal ama waxaa la saaraa bul sisimeed ama caws yaa la saaraa. Waxaasoo dhan water proof maaha, biyaha ma celiyaan. Roob hadduu da'o biyaha waa soo daynayaan, soo maha? Jiilaalka wakhtiga uu jiro, dabaysha kacaysa, bustii iyo carradii iyo ka soo biday beerta oo dhan daashkaasay korkiisa fuulaysaa. Roob hadduu yimaado marka, roobka ugu horreeyo yimaado marka, maxaa dhacaya? Carradii iyo bustii oo dhiiqa noqotay ayaa ka soo da'aysa, soo maha? Niman akhyaaraha mudulka ku dhex jira, roobka iyo barwaaqada nimcada Ilaahay keenay u bogsan oo ay aad ugu faraxsan. Nimaa dhaha, aniga xareeddaas da'aysa inaan kusoo qabaysta waay, mudulkan kuma jiraa. Mudulka irdiisa markuu soo istaaga, wuxuu arkay daashkii mudulka ka horreeya dhiiqa ay ka da'aysa. Aa, dhiiqadan maan dhex mari karaa? Nimaa yidhi oday ah oo meesha ku jira. Marka wuxuu go'aansaday ninkaa dhiiqadaas ma dhex mari kartid, iska joog meeshaada, iska onkoro, mudulkaaga iska joog. Nin oday oo xaakima u yimid, wuxuu yidhi, qabays maa rabtaa? Haa. Roobka iyo xareedda bannaanka inaad kusoo qabaysataa rabtaa? Haa. Okay, laba option aa kuu furan. Mid waa midkaad dooratay, inaad iska joogtid oo xaaladda hadda aad ku sugantahay aad ku sugnaatid, iska joogtid, roob sugowgaaga iska kaa haayo.
Kulaylka waxaa jiro korka wax ka soo baxo la yidhaha roob sugow. Roobka xareedda haddii lagu qabaysto waa ba ahaa la yidhaha. Roob sugowgaaga iska hayso dhahay, meeshaad iska joog, waa optionka aad dooratay. Laakiin aniga waxaan kuleeyahay dhahay, bax, dhiiqadan dhex mar, bannaanka u bax, dhiiqada ka qubayso, biyaha isu dhig, dhiiqada waa kaa dhaqmaysa. Marka dambo soo noqonaysidne, waabta daashka oo dhiiqadii ka dhammaatay oo biyo caadi ay ka socdaanaad soo dhex mari doontaa, ilaan dallad ma jirtee. Marka annaga hadda waxaana sugaya waxay tahay wax badan inaan dhiiqadaa dhex marnaan u baahannahay. Dhiiqada ma dhex mari kara, laakiin xareeddaas bannaanka wallahi waa qurxoon tahay, waa rabaa, waa fiican tahay inaan ku qubaysto. Haddaan dhihi tago mudulkaan dhex joogay ma qubaysanayo. Dhiiqadii marka maxaa u dhigma? Dhiiqada waxaa u dhigma kharaaro ad adag, howlo adagoo dhib badan, dhiiranaan, cabsidoon iska yarayno. Reerka ciddii ay fiirinaysa haddaan saas dhaho, nin reer hebel ah ra'yigiisu ama gabar reer hebel ah ra'yigeeda waa fiican yahay haddaan dhaho, waraa reerkaas waa jufadaas waa isdirirsanaa jirna, maxaa ra'yiga ugu raacdaa lay dhahayaa? Maya, ee meeshaasi muxuu ahay? Haddaad cabsi un ay kugu qofulnaantood cabsato, maya jidkaan lama mari karo, askarigaa noqo idhahayo, maxaa hadlaysa adiga, maxaa tuug maa tahay, qora maa garabka kuu saara, dadka maa dili rabtaa, oo maxaa markaa oo jidka hamarin lagu dhahaa? War aniga qorayna ma sito, dadna dili rabo, kuwa waxnama qarxiya, iga leex waryaha, inaad tirahda jidka martida a kugu habboon, haddaadan fidno kale iyo wax kale markaas aad. Marka maxaan u baahannahay? Dhiiranaanaan u baahannahay, inaan ku dhiiranno. Baryo shida waa in gaabanaa la yiri. Maalmaha dhibka iyo ciriiriga ee Soomaaliya maanta u dhima waa wakhti kooban, waa yaryahay. Aan dhiiranno, aan hore u soconno, talada fiican aan qaadanno, saaxiibkeenna ama saaxiibadeenna talada fiican haysaahe aan ka qaadanno, aan ku ixtiraamno weliba inay ra'yi fiican tahay gabadhan iyo wiilkan inuu ra'yi fiican yahay, aan ku ixtiraamno oo aan u qirno oo aan dhiiri gelinno si uu usii fikiro qofka. Gacmo wax qabta waa nugu yaallaan, ciidan wax dilo waa qabnaa, qoryasito shabaabaan haddana afar wiiloo shabaab aan meela ka galna laanahay, kumanaan kun, saddex jubaar, afar jubaar, lix jubaar ciidan ah oo ka xoog badan oo ka xoolo badan oo ka hub badanna waa noo joogaa. Talaan u baahan, go'aan inaan gaarnaan u baahannahay, inaan go'aan gaarnaan u baahannahay. Shabaabaanan celi karin, Alqaacidaanan celi karin, Daacish iskaba dhaafo barbarad oo bilow ah, cidna celi karta malaha. Laakiin dhallinyaroy, inteennaan iyo inaha kaloo lamida intaa isku nimaado yaan go'aan gaari laanahay. Waxaan rabno, waddada aan rabnaan calaamaysan laanahay, waddadaanaan maraynaa, intan uga leexan mayno, intan uga leexan mayno. Ciddii nagu raacsan ha nagu soo raacdo, ciddii inay naga leexisa maagtana waraana dhaafaan leenahay. Go'aanka noocaas ahaa naga maqan. Mudaalacadii carabiga iskoolka lagu dhigi jiray muxuu ahaay? Shicirka ku yila muxuu ahay? Ida shacbu yowmun araada alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadr, walaa budda lilleyli an yanjali, walaa budda lilqaydi an yankasir. Yacni go'aan inaad gaartay, haddaad dadku hadday go'aan gaaraan lama hor istaagi karo. Waa soo aragnay, SYL go'aan gaartay, gumaysi waana hayse waaye. Wadaadadii iyo midowgii maxaakiimta islaamiga iyo dhallinyaradii wadaniyiinta ah go'aan gaaray, warlordski waana haysan waayeen. War go'aan haddaan gaarna maanta Shabaabna ma haysan karo, nama haysan karo. Annaga un baan weli go'aan gaarin. Go'aan haddaan gaarno, hogaamiye xun ama qof xun nama hortaagnaa karto. Go'aan haddaan gaarno, xildhibaan xun nama haysan karo, wasiir xun nama haysan karo, anaa guddoomiye xisbi xumaada idima hor joogi karo. Naga leexad leediin. Xasan Sheekh oo guddoomiye idin ah, haddii fikirka fiican iyo talada fiican ama isagu ay ka imaan waydo ama markay idinka timaado uu qaadan waayo, guddoomiye raalli ahaaba, muxuu ahay, noo kaadi, muxuu ahay, Caliyaa guddoomiye noo noqona ama Caashaa noo noqonaysaa la dhahaa. Waa saas. Yaa ka yani qof bini aadana, qof yani bini aadamoo Ilaahay abuuro oo ka karaamo iyo sharaf iyo haybad badnayd Rasuulka calayhi salaatu wasalaam miyaa jirta? Wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sow ma dhihin Rasuulka inta loo yimaado la dhaha, yaa Rasuulallaahi, warkaan aad sheego haysid ra'yi miyaa mase waxyi waay? Waxyi waay hadduu yahaa lagama hadli lahayn, waa la bes siduu yaa loo qaada. Maya dhahay, ra'yi waayu dhahay. Ra'yi hadduu yahay kan ka warranaa la dhahay, ra'yiyaa la barbar dhigtay, waana kiiba la barbar dhigtay oo na qaatay.
War annaga intee joognaa, maxaanan ra'yiga naloo barbar dhiga karin? Warkaaga waa laga fiican yahay, kanaa ka fiican, maxaan aniga la ii dhihi karin oon qof kale loo dhihi karin? Saaxiibkaaga maxaa loo ama kaa xumaadaa, maxaad u leedahay haddii ra'yigiisa mid ka fiican aad haysa mise warniyow kana bal fiir, bal kan amuu kan noo dhaamaa. Annaguna waxaa waajib nagu ah oo waajib diina nagu ah ra'yiga fiican inaan qaadano. Ee anaabaa hore ra'yi meesha u dhigaya, maxaa kayga mid loo soo daba dhiga ama maxaa kayga mid loo soo dhinac dhiga inaanan dhihin. War kan muxuu ahay, wuxuu keenaya maxay yihiin? Waaba maya. Walaalkaaga iyo walaashaaga kula kayrka ah caqliyay leedahay, aqoonay leedahay, waayo aragnimadeeday wataa. Qof qof kale fotokobigiisa ama jiryo, qofba qofka kale waa ka duwan yahay. Qofba qofka kale meeluu uga fiican yahay. Ma dhahayo meel walbuu uga fiican yahay, laakiin meeluu uga fiican yahay. Yah, dadku meelaha ay ku fiican yihiin aan ka qaadanno. Meesha adiga ku liidatid anaa ku fiican, meesha adiga ku fiican, meesha adiga ku liitana adaa ku fiican. Haddaa marka taa adiga ku fiican tahay aan qaato, taa aniga ku fiicanahayna aad qaadatid oon isu geyno, waxna hor istaagi kara waxna celi kara ma laha.
Waxaan higsanaynaa sanadkan inuu Ilaahay nooga dhigo sanad wanaagsan oo kheyr qaba, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad dib u dhis ah oo aan dalkeena dhisanno, inuu Ilaahay nooga dhigo sanad dib u xoreyn ah oo aan dalkeena ka xoreyno qolooyinkan shayaadiinta ah oo Al-Shabaabka ah. Markaan leeyahay dib u heshiisiin waa wax ugu muhiimsan oo ummaddeenna iyo shacabkeenna ay naga sugayaan. Waxaa ugu horreeya dib u heshiisiin dhexdeenna horta inay ka bilaabato Waxaan rabaa inaan idin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib heshiisiintooda inaan bilowno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ay aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeena weeye, weliba waxaan u gelaynaa gudaheenna wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeena ku jira si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Meesha ka soo bilaabatay marka 4 bilood ka hor waxay ahayd markii kalfadhigaan furmaayey oo aan ka hadlaynay inaan furno joint session labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qudbeeyo. Last minute, habeenkii ugu dambeeyey, yaa aqalka sare waxay yidhaahdeen annaga golaha shacabka meel la fadhiisan mayno. Waxaan u yeeray guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo maxaanku yidhaahdaa Cabdi Xaashi, waa wada fariisiiyey. Xaaladooda waxay gaartay meel aad iyo aad u daran oo runtii maalintii ay ahayd inay wada fadhiistaan aysan wada fadhiisan. Taasna runtii waxaan ka baqaayay waxay ahayd oo loo baahan yahay haddaan mas-uuliyiin nahay inaan fiirino dareenka shacabkeenna. Haddaan wada jirno shacabkeenna waa wada jirayaan, haddii aan kala maqan nahayna shacabkeenna waa kala maqnaanayaan. Soomaali haddaan nahay annagaa heshiino dhexdeenna, intay rabta lagu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso, inkastoo iyagu ay mar walba qabeen daraf saddexaad inuu soo galo, annagana mar walba ku diidanayn. Maxaa yeele waxaan ogahay intay rabta ha qaadato, haddaan nahay Soomaali xalka annaga nagu jiraa, annagaana heshiinayna. Cid isku kay khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala saxiixaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala saxiixay, weliba dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa walaalo ah. Kaftanka waa tanaa marka kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay, guddoomiye waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see waxay yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u egyahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan yidhi ma qabyada isma ogeyn waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri qabyo, waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inooga tagaane, bal fiiri haddii uu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la saxiixay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi khalad kaluu ku jiraa, waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, Wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateski qofku uu ku iloobi? Hadduu qofka saxeexay, see ku iloobi waqtiga uu saxeexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waayahay guddoomiyey, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi hore wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku yidhi waayahay, waa dhabi qabyo ninkeedaa dhammaystiree, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi maya, waa 2019. Waaya, maxay rabaan marka? Ma weydiis. Waa weydiiyu yidhi waxay rabaan. Waxay rabaan waxaa ka mid ah guddiga hanti soo celinta in lagu daro ee iyagu maamulaan, inay ka shaqeeyaan soo dhowaanshaha shacabka iyo dowladda, inay dhammaystir ku sameeyaan wax alla wixii heshiisyo hore u jiray, in maxaan ku rahdaa kanaalkan sheegay ayaan dhawey oo webigii ka soo fatahayay in la furo oo beerta loo daayo. Waxay rabaan yidhi inay xoojiyaan ama ka shaqeeyaan xoojinta hufnaanta dhaqaalaha. Waxay rabaan yidhi in ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan mushaar bixinta. Tan ugu dambaysa waxay rabaan yidhi inay sharafka ummadda Soomaaliya soo celiyaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.